Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteed, waa idin salaamay. Waa saaka iyo muuqaal kaloo cusub. Waa walaashin Faatimo oo soo noqoto oo idin leh soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Walaalahayga meel walba joogtaan, Ilaahay waxaan idinkaga rajeynayaa caafimaad iyo dembi dhaaf iyo arsaaq waasac oo xalaala iyo deganaan iyo amni inuu Ilaahay nagu deeqa. Dhammaantan inaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan saaka noo wadaa, hadduu Ilaahay idmo, dhaqaalaha, barnaamij ku saabsan dhaqaalaha inuu important nafteena u yahay na tusin doono insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waa inaan ka faa'iideysanaa. Adduunyadan aad ujeeda waxay ku kala socotaa runaantii waa dhaqaalo, waa xoolo ayay ku kala socotaa. Haddaadan dhaqaalo lahayn ama aadan imkan yar wuxuun kuu soo dhacaynin, waxaa tahay qof aad u hooseeya, caqabad yarna aan ka tallaabi karin ayaa tahay. Laba qiso oo yaryarna waa nooga hayaa oo caqabadahaas maaragtay qarashka maaragtay ah looga tallaabin, waa noo sheegi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Gabar walba waxaan leeyahay inay ku tashato horta wixii iyadu haysato. Waxaadan haysan horta tala kuuma galaan, kugumana jiraan liiska waxaadan haysan, laakiin in yarba Allah ka dhigi waxaad haysato ayaa lagu tashtaa. Wiil iyo gabar inaan kala saaro ma aha, ummadda dhan waa isku mid. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday, gabar ayaa waxay haysatay dhowr caruur ah. Waxay haysatay ilmo la dhashay ayada iyo dhowr cunug ayada ay dhashay. Dabadeed waxaa soo gala biil yar. Waxay ka fikirtay beri ka maalin ninkan ay isqabaan ilmahan bisay u dhashay, kuwa ayadii la dhasheen. Hooyadeed ayaa ka dhimatay, ilmahan walaalaheeda ah ayay haysaa. Biil yaraa soo gala oo aan aada u fara badnayn. Waxay istiri, ilmahan daa beri ka maalin ninkan isku dhacdaan, banaanka ayaa tahay, balse inta aad maanta la joogto oo aad biilka yarkaa helayso waa inaad ka qabsataa, wax uun aad ka dhigataa. Maalin walba waxay meel ku ridaa $1, $1 ama 100 shilin Kenya ama $1, waa isku mid, ayay meel ku ridaa. Dhowr sano ayay meel ku ridaa, dhowr sano meel bay u samaysatay. Ayuuta lam kuma aysan gelin, dad lama aysan gelin. Marka meel bay intay weel ku ridatay, koomba ayay inta samaysatay oo meel ka duliso dhulka gelisay. Maalin walba 100kaas shilin ama halkaa doolar ku ridaa. Dhowr sano markay maaragta ku waday ayay lacagtii waxay noqotay lacag aad maasha Allah u badan oo wax u qaban karta ayay noqotay. Dabadeed waxay sameyday guriga ayay waxay ka samaysatay meel yar oo macmacaan lagu iibiyo. Marka xoolo inay usoo dhacaynin cidna way ogeed oo biilkaas aan ahayn. Intee ka keenta ayaa layidhi xoolahan? Ninkii ayaa wuxuu dareemay inay gabadhii xoolo haysato. Nimanka qaar waxaa ku jira, walaal, caqabad ah oon kuu ogoleyn ku shilinu meelkaas soo galo ama kule wixii kusoo gala waa inaad iisoo sheegtaa, waa inaad ila socodsiidaa, waa inaan ogaadaa kule. Gabadhii marka waxay tiri, xoolahan anaa iskale oo waxa waaye waxay iga soo galeen, anay meel iga soo galeen. Mayur, waa inaad sheegtaa, haddii kale xoolahan ayaad banaanka ugu baxaysaa. Markaasayto xoola haddii banaanka loo saaro kaafin kara ma ahan, laakiin waa wax gacan ku qabsi oo wanaagsan oo markaas ay meel macmacaana qalabkii looga baahnaa wixii oo dhan kusoo dhigatay, u shaqeynaysa waayo meeshii. Waxay tiri, aniga haddaad banaanka geeleed iyo haddaa idayn laheedba, xoolahan waxaan ka aruuriyey, ayay tiri, biilka ayaan ka aruurshay. Maalinkaas wuxuu bilaabay inuu biilkii intii ay ka aruuri karto inuu ka goosto oo maaragta uu is yiraahdo biilka haddii wax ka go-ayaan adigu ka goosatid. Nimanka noocaasana ma fiicna. Gabdhahana waxaan leeyahay, mar walba waxaa kuu wanaagsan inaad wax cun ay kuusoo haraan oo wax uun aad iska goydo. Xoolaha horta haddii yidhaaho soo haran, ma soo harayaan, laakiin waxaa wanaagsan haddaad $1 helayda ama aan dollar heli inuu hadduu aadba helayso inaad inta ka goydo, yacnaha aad nolosh sii wadan karto haddayba dhacayso inaad ka goydo. Maalinkaas ayuu wuxuu bal inuu ka goosto, balse iyada waaba xilli fiican ay u ahaydoo qalabkii looga baahnaa meesha oo dhan hadday soo dhigato, dee wax yaroo deynsata markaas kugu filan oo alaabtii meesha wixii aad saari lahayd, haddaaba weelashii waaweynaa, mashiinkii, wixii dhaladii wax lagu shubi lahaa, macaanka, weelasha haddaaba soo gadatay oo meeshiiba aa haysato, waa okay. Maalinkaasay cariir ka baxday oo maaragta waxyar inta in yaroo ka dhamana dadka ka daysatay meeshay sii saaratay. Aqliga haddaanan ku fikir lahayn, ayay tiri, xilligii hore saan isi ka daran ayaa igu dhici lahayd. Marka xooluhu waa important. Dhaqaalaha waa waxa nafsadeenna maaragtay wax badan oo mid ah oo kamid ah caqabaday u gashay oo tallaabo hore aanigu soco weynay. Shaa yar ayaad u baahanaysaa run ahaantii aasaa haddaa weyso inaad qof weydiida maha aadan helaynin, waa dhibaato. Marka walaalahayga, horta dhaqaalaha Waxaa laga sameyn karaa wax walba, waxa ugu yar dhaqaala laga sameyn karaa. Wax walba waxa ugu yar dhaqaale ayaa laga sameyn karaa. Shilimaad meel aad ku rido aad ka harta ayaa dhaqaale iska noqonaya. Annaga waxa waaye iimaankeenna, yacni hankeenna wuxuu kasoo bilowdaa meel sare, hoos maba ka bilaabi naqaano. Waxaa is leedahay shilimaad yaryar meeqa sanaa la sugayaa? Haddaa iska aruuro oon la cunin oo maaragta markaas aan xoolo weyn laga cunin, xoolo ayuu noqonayaa. Maahan inaad quursato. Important nafsadeena u yahay dhaqaaluhu, wax uun inaad heli karto maalintii caqabad ku qabsato, inaad wax heli karto ayaa la rabaa. Qiso kale oo waxaa jirtay gabar kale ayaa waxay haysatay ilmo, waxay haysatay agoon ah. Ilmahaas agoonta de xoolaha ilmaha agoonta lama cuni karo oo meel walba saa ka ogtihiin markay xooluhu xoolo agoomeed yihiin. Qofka haayo oo waxaa lagu leeyahay u dhimana ilmahaas wax yaruu ka cuni karaa, wax kama qaadan karo. Waxaa jirtay marka wax yar oo haysatay intaa ninkeeda dhiman oo boqolaal dhowr boqol oo doolar ah ayaa jirta iyada ay lahayd. Dhowrkii boqol oo doolar ayay waxay ku samaysatay inay haywareerin iyo waxyaaba noocaas ay geliso. Haywareerintaas, haywareerin waxaa la dharka iyo alaabaha iyo waxyaabaha inta lasoo qaado adigoo kale lagu keenaa, shayga waxaanan keenay qaado, waa iska keenaysaa, deyna ku qaaday dad lacag haysan markaas, kadibna waa iska keenaysaa. Waxaas ayay wareeji jirtay, iska daba soco jirtay. $300 inay hedan jeclahay ay iska ay wadi jirtay, ay wadi jirtay, ay wadi jirtay. Sadaqa hadday kala bixisay kala bixaysaa. Guriga haddii qof usoo martiyo aan agoontan shaqo ku lahayn ayay maaragta ka marti qaadaysa wax yar haysato. Lacag $300 waxay noqotay, iska daba celinaysa, waxay noqotay $3,000 ayay isku bedeshay. Hadda $3,000 qofka markuu haysto wax badan ay u qabataa, yesaba meel weyn kaa jeedo, laakiin wax badan ay u qabataa. $300 inta ninkaas uusa dhiman ayay lacagta haysatay, ma fahantay? Marka $3,000 isku bedeshay, say hay wareerin ugu waday oo maalin wax iska daba celinaysay oo maalin wax iska daba celinaysay oo maalin wax iska daba celinaysay. $3,000 markay gaartay ayay inta shirkad ku darsatay guriga iska fadhiisatay, haywareerinta dhan way iska daysay. 3,000 oo doolara waxay hadda mareysaa $30,000, lacag waaweyn ayay noqotay. Marka qofka bini-aadanka dhaqaale la-aan qofku wallaahi uusan noolaan karin, ma fahanteen? Qofka oon meelna wax kasoo galaynin oon wax usoo dhacaya la arag waa faqri midka ugu hooseeya. Wax alla waxaad qaban kartana qabataa la rabaa. Warshaax haddaad inta karido ood xoolo xalaala ka helayso, ha ka xishoonin. Haddaad sambuus iyo bajiyo iyo bur inta dubto aada xoolo ka helayso, xalaal uu kuu yahay, ha ka xishoonin. Shaqa waa sharaf. Qofka bili-aadankana waxa uu qabsado oo gacantiis uu ku qabsado wax walba uga fiican ugana macaan, ma fahanteen? Waxa maalin walba gabdhaha ay u dayacan yihiin oo xilli walba aan u dayacannahay oo maalin kasta ay gabar meel ugu ooyin ama ay meel ugu silacsan tahay, waa inaan nin annagoo kale oo bili-aadan ah oo Ilaahay maaragtay ama mas-uul kaaga dhigo aan inta dhulkas ku dhignay aan sugaynaa. War qofkan hadduu qof wanaagsan oo waajibaadka reer kasoo baxaya waa okay, laakiin waxaa wanaagsan wax yar in adiga aada leedahay ood u madax bannaan tahay. Madax bannaani inaad helaysa yar. Qofka inuu madax bannaan yahay wax ka fiican lama arko, oo wax yar uu madax bannaan uu helaayo. Intaada madax bannaani haysan waxaa haysataa dulinimo. Ragga qaarkood waxay ku leeyihiin maxaa ka maqan? Biilaa qaadataa, waa cunaysaa, waa cabaysaa, adima waxa uu nooshahay cunid iyo cabid. Sadaqaa u baahan tahay, dadaa ka soo jeedaa, waalid inuu ku sugayaa dhacda, walaalo aad ka naxayso masaakiina inay kula dhasheen ayaa dhacda oo waxba aan haysan, waa ka welweleysaa. Qofka welwelkaas hayaa waxaa laleeyahay cunuu cab, maxaa kaa haleysan? Cuntada noocaas qofka maxay ka bedeleysaa? Stress iyo murug unbay leedahay. Way kasii daranta markaa guriga aada guriga dhib kaa haysto, laakiin guriga markaad ka qabowdahay, banaanka adiga dhib kaa haysto. Waxaa la rabaa inaad awoodda Ilaahay ku siiyey firfircooni, dhaqaaq inaad sameyso. Wax alla waxaad aragta ha quursan. Warshaxaadka ayaa doqonnimo ah oo dulinimo ah oo gaajo iyo faqri inaad xil walba ku jirto Ilaahay kugulma uusa ballamin. Ee waxaa sameysaa wax walbaad qaban karto. Walaalkayga aan jecel ama walaashay Soomaaliyeede, ha ka xishoonin. Gacan hoors ayaa dulinimo ah. Wax laga yaqyaqsado oo laga faano oo laga cararo waa gacan hoorsiga iyo faqriga, ma fahantay? Weliga iyo Allaha inaad faqri ku jirto Ilaahay kugulma uusa ballamin. Ilaahay maskax ayuu ku siiyey, Aqli ayuu ku siiyey, wuxuu ku siiyey caafimaad. Isku darso, isku kaasho, meel ha fadhinin. Banaankaas inta guri hortiisa xaaqato, haddaad shax ku karido waa lagaa cabayaa, haddaad mushaari iyo aroortii aad kariso waa lagaa cabayaa, haddaad duhurkii qada yar kariso waa lagaa cabayaa. Waddankani aan joogo, wallaahi waxaa jira gabdho aan haysan meelay ku ganacsadaan iyo maaragtay meel ay fadhiistaan toona aan haysan. Lacag yar bay helayaan ama ciday u shaqaynayaan. Adduunka Ilaahay marka qof u shaqaydo waxaa ka wanaagsan 200 oo adiga aa hesho oo dollar oo wax aad wax kugu filan, waxaas ku filan aad ku qabsato. Waxay soo gadayaan raashin, qof bay maaragta inta baryaan ama ehel ama qaraabo ay leeyihiin ama saaxiib ay leeyihiin oo gurigooda cunto ku karsadaan oo baaquli yar yar ka buuxshaan bariiskaas ama baastadaas ama waxaas ay kariyaan, ayay boqol boqol shilin gadayaan, si dukaamada dadka joog ku wareejinayaan. Waa badarkii oo bisil oo wax walba wixii lagu dari lahay ku jiro oo 100 shilin laga gadaayo, qada diyaar oo 100 shilin ah ama $1 ah iyo dukaamada uga geynaya. La dukaamada suuqay ku yaalaan, qasab waa inuu qofku ama qada raadsado ama qof ay qada u keento. 100 shilin, 100 shilin, 100 shilin, markaasaa customer saas ku yeesheen. Ayaana arki jiray suuqa hooye ay joogto, suuqa ayaan arki jiray dhowr mar kale anoo suuq dhex joogo waa arkay ayagoo inta dambiil weyn kasoo buuxsada 10 weel, 20 weel gadaaya kule 100 shilin, 100 shilin, qada bisil, qada bisil, bariis ama baasto dad saa uu keenaya dhararag, hadhow lacagteeda ka aruursan markay qadada soo dhammayso. Waa sharaf, waa shaqadeediioo xalaal ah. Haye, marka walaalahey waxaan dhihi lahaa gacan hoos horta ma wanaagsana. Dhaqaale qofka markuu rabo inuu yeeshana wuxuu ka bilowdaa inuu horta asagu kaco oo dadnimadiisa iyo awood Ilaahay si uu isku darsado, wax uun uu bilaabo, intii doonaha la ekaadaan. Barakaynta Ilaahay baa iska, Ilaah kuu baraka, Ilaahay la kaasho oo Ilaahay u bari. Nabigu waa u duceeyey ganacsiga oo gacanta ah, wuu u duceeyey gabdhaha harqaan yaqaan oo harqaan tolaaya, kuwa dharka tarshaaya oo dharka maanta tarsh u sameynaya, kuwa dharka karinaya oo dharka sida rinjiga loogu kariyo oo loo kalareeyo yaqaana oo ka ganacsada. Oo hadda qofkii waxaas kaas bartaahu online iyo wax kasta ku gedi karaa, maasha Allah waaye. Marka walaalahayga meel barta waxaa idin leeyahay ka digtoonaada gacan hoorsi. Inaad gacan hoorsato, intaad inta gacan hoorsato qof bila-aadana wax ka sugaydo ama wax ka tuugsan lahayd, Ilaahay ku abuurtay oon kaa xanaaqeynin ka tuugso oo asaga ka bari, oo xilliyada ducada la aqbal isku aadi, aqinka iyo aadinka dhexdooda, salaada subax intaan la dukan, xilliyada dambe oo cawadii ah, xilliga qofka sooman uu afuro, markaad afurto oo kale, Ilaahay gacmo u hoorse. Waxaa tira: "Yaa Rasaaq, yaa Fataax, Ilaahayow arsaaq xalaalo waasac isii dheh." Ilaahay ka bari. Walaalahayga waxaan leeyahay meel buu joogtaan, tuugsi iyo gacan hoorsi waa dulinimo. Wallaahi wax laga yaqyaqsadana waxaa ah inaad gacanta hoorsato xilli walba ee awoodda Ilaahay ku siiye, xoog Ilaahay ku siiye, aqliga, maskaxda iyo caafimaadka inta isku darsato wax ka soo saaro. Ha isku haleynin qof bili-aadana, qof bili-aadana marna ha isku haleynin. Tuugmo bili-aadan ayaa la yiri tuuray kuu yeeshaa, ma fahantay? Waxba kuuma keenayso. Bili-aadanku wuu ku nacayaa. Adiguna markaad wax weydiisi barato, iimaankaaga iyo waaragtay yaqiintaadu Ilaahay meel ka sokeeday ku tacalluqdaa. Waayo qof bili-aadan wax ka sugaysaa ama qof hebel wax kasoo heshaa ama, laakiin marka irduu kaa soo xirmaan, qof bili-aadana aadan markaas leen wuxuu ku siin doonaa oodan qofna wax ka sugaynin. Ilaahay si dhaba u baryaysaa, markaas qalbigaaga si dhaba walaa ugu xirmaayaa, markaas ayaadna wax helaysaa. Inta qalbigaagu meel kale jiro ama aad isleedahay qof hebel ku hungudo, qof hebel ka heli doontaa aad isleedahay, waxba ma helaysid. Marka walaalahayga waxaan leeyahay meel buu joogtaan, dhiirigelin wanaagsan waaye. Qofka bili-aadanka markii lagu yaraa wax qabso oo gacantaada walaal wax ku raadso oo xalaasha iyo xaaraanta kala baro oo Ilaahay ku abuurtay bari, oo arsaaqdan aada cuna Ilaahabaa kugu qoray. Wallaahi waa laguu qoray, laakiin si xun ha ku raadinin, si xun ha ku raadinin. Meelna inta fadhiisato gacmaha lugaha saa isugu laabato waxaan sugaa ha dhihin. Gacantaada inaad waxaad isku daydaa meel walba la gasho oon Ilaahay uusan kaa xaaraantinimeyn. Ilaahay meesha uu kaa diiday ka joog, laakiin wanaagga iyo meesha fiican ha quursanin. Micnaha waxaan kaaga wadaa, qasadkaygu wuxuu yahay inaadan wax xalaal ah intii rabaan halee kale aadan quursan. Ha quursan, Ilaahumaa shilimaad yar ka heshid maalinkii, ha quursanin. Waxaan arka maalin dhaweed buugta maarata kartoomadan kabaha ama qamiisyada lagu keeno, dadaa inta jarjaraan oo isku habeeyaan oo isku toosiyaan ayay waxay ka gadayaan buugshoobyada. Waxaa lagu kaafeeyaa buugta oo garbita ka go-o iyo kitaabada Qur-aanka markii la rabo in maaragtay Kitaabada ma weliba buugta oo kuwa maaragta carabiga iyo waxyaabaha noocaas ah ayaa lagu kaafeeyaa. Haye, maxay u xisaabinayaan? Laba laba shilin, waa laba laba shilin. Waxaa laga yaabaa inay keento 70 ama 100 xaba inay keento, ee 150 shilin, $1.50 inay qaadato, way ku qanacsan tahay. Haye, sooma aysa dhicin, sooma tuugsan, meelahaasi wareegi, suuqyada meelaha khamiisyada lagu gado iyo adduunka lagu gaday wareegaysaa. Dustbin weyna meeshan yeelay isaga shubaan, way kasoo gurubsanaysaa, lacagay ka sameynaysaa. Haye, xalaal muuta mase ma aha? Waa u xalaal. Way ka fiican tahay tobanaan kun oo aad tuugsi kusoo qaadatay ama cid kasoo bariday. Waxaa dhiirigelinayaa in layska daayo tuugsiga iyo gacan hoorsiga, in cidda Ilaahay ka sokeeday la baryaa layska daayo, in layska dhaafo qalbigaan meel kale ku xawilan oo Ilaah ka sokeeda in layska dhaafo. Waxaa faqriga aan uga bixi weynay oo jiradu noo dhaafi weysay oo xilli walba aan loo leeyahay kaala dhakhtari geey oo kaali idaaweey oo kaali sidan iyeel, aan xilli kasta afka aan ugu haynaa, qalbigeenna ayaa wuxuu jiraa meel Ilaah ka sokeeyda. Dhakhtar hebel haddaan tegi lahaa waan caafimaadi lahaa. Haye, haddaan lacagan dhakhtarkaas ku aada tegi lahaa waan reysa lahaa oo was daaweyn lahaa ayaa xilli walba aan maaragtay qalbiga nooga qunfilan. Walaalahayga, meel walba joognaan iska dhaafno tacalluqa qaab daran leh oo Ilaahay meel ka sokeeda qalbigeena oo jiro. Xoolahana Ilaahay baa bixiya, qof soo doon Ilaahay baa siiya. Sharaf iyo cisi qofka bini-aadanka wuxuu ku yeelan karaa Ilaahay cabsiista iyo taqwada Ilaahay. Kumanaan qof oo taajiriina oon sharaf iyo cisi haysan ayaa jira oo Ilaahay ku caasiyey, balse xooluhu sharaftaada hoosna way u dhigaan, korna way u qaadaan. Ilaa marka faqri ka bixi weyso oo caqiidadaadu ay gaaban tahay, faqrina maarata aad ka bixi weydo, dhibka uu kaa bato, wax walbaa sameynaysaa. Dadkan is cunaaya oo isdhacaaya oo 24-ka saac maarata isdilaaya, waxa ugu wacan inta badan waa faqri. Inkastoo waxyaabo kale ay jiraan oo waxaas ama qasba ama kalifaya iyo dhibaatooyin hore loo galay iyo wax yacni xaqdarro inay jirto, yacni aan ognahay oy jirto, haddana qof dhergan wixiisa haysta, Ilaahay u nimceeyey, cidna kuma mashquula. Saan isleey aniga, cidna kuma mashquulayo. Kibir iyo mutakabirnimo waa gooni, laakiin qof wixiisa haysta inuusa cidna ku mashquulin ayaa aniga malaynayaa. Walaalahayga, marka xoolaha waa important, aan ku dadaalna insha Allah inaanaan quursan wax walba, inaanaan quursan noloshaada. Meesha aad jecesha inaad ku noolaato inaad u dhaqaaqdo, hadafaad leedaha soo maahan? Inaad meel gaartaad rabtaa, meelaad meeshii aad rabtaan hayn ha ku raali noqon oo ha ku qancin oo weligaa ha iska fadhinin. Ee waxaa samaysaa waxa qalbigaaga ku jira iyo gacantaada iyo afkaaga iyo lugtaada iyo aqliga iswaafaji oo wuxuun ku dhaqaaq, wuxuun ku dadaal, wuxuun ku dadaal. Ma fahanteen, walaalahayga? Waxaad ilaa meel buu joogtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta xanuunsan caafimaad deg dega oo aan dhiiggii dhimri galoon kasdayn ha siiyo. Inta caafimaad qabta Ilaahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo ayaan leeyahay. Dhammaan ilmaha xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Kuwo badan oo qalbigeyga ku dhex jiran ogahay, Ilaahay cirka caafimaad ha uga soo rido. Dhammaan inta dhimata waalidiinta iyo walaalaha waxaan leeyahay Ilahay qabriyada ha u waasiciyo, riyaadu min riyaadul janna Allah uga dhigo. Annaga Ilaahay gadaashoodana ma fidneeyo. Dhammaan waalidiinta xanuunsan Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhiga, hana caafiyo. Kuwa xanuunada halista ay ku dhaceen, Ilaahay xanuun walba dawo ayuu u keenay, waxaana inuu ka caafiyo lama ahee, Rabbigay ha caafiyo, caafimaad taama ha siiyo. Annaga dhan Ilaaha sukaana caafiyo, Ilaahay sukaana caafiyo. Bil khayr leh oo naxariis leh oo maaragta janno iyo dembi dhaaf leh oo wax walba leh oo qofkii Ilaahay oo waafajiyo oo dembiga loogu dhaafana Ilaahay uu naxariisanaya. Hadda noo socotee aan ka faa'iidaysana insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Wax xun iyo wax khayr leh dadkii qofkii isku dhex wadi jira ha kala joojiyo. Sharta iyo wanaagga meel ma wada galaan, laqdabo iyo lilahna meel ma wada gasho. Ilaahay u go qalbigaaga iyo xibnahaaga iyo maskaxdaada iyo wax walba adiga kugu taxalluqa. Si wanaagsan bishaas ku qaabil, si Ilaahay kugu dembi dhaafo, irsaaqda xalaal si Ilaahay kugu waasiciyo, si Ilaahay subxaana watacaala oo waxaagoo dhan kaaga dhiga bayxaaw, yacni oo barwaaqo kaaga dhigana. Waxna ka baxso, Ilaahayna u tala weydiiso, wax tilaaw ii barakaydhe. Marka waxaad leeyahay meel boo joogtaan, shareta iyo commentiga iyo liketa waa xaggiina. Dhaqaalahuna waa important, hala ogaado. Waxaad ogaataa qof walbow, waxaada lahayn malihid ha ku tashanin, waxaadan haysan adigu oon gacantaada ku jira ha ku tashanin. Ilaahay markaad inta maaragtay halkaas wax yar la fadhiisato, yaa Rasaaq yaa Fatax aad tiraahdo, dee wixii Alla kuu qoray cid ka hor istaagaysa lama arko. Samadaasaa laga qoraa ay wax walba ka yimaadaan.
Qof weel u dhigan karo adiga ahayn ma jiro. Wixii lagugu talagalay ood Ilaahay baryeyso, adiga markaas ficilkii waad samaysay, arsaaqdii iyo asbaabtii iyo waasicintiina Allaad u daysay, Ilaah baa keenaya. Laakiin markaad inta gacmaha isku laabato, adoo caafimaad qaba, adigoo xoog leh, adigoo wax walba oo yaryarood qaban karto maarata ka xishoonaya, markaad meel fadhiisato, waxaad ogaataa inaad dulnimo ka baxaynin weligaa. Weliga yaalaha meelaada raalli ka ahayn ha ku qancin, hana fadhinin. Waa arki doonaa kommentiyaalkiina iyo suulkiina iyo balse u dhiirigelinayaan insha Allah videoga hadduu Ilaa idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.